Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii saddexaad ee taxanihii inoo socday. Waxaa jirta laba xalqo oo tan ka horeysay. Haddii aanad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo si aad qaybtan u fahanto. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii Leon uu u kaxeeyey Kejun si ay usoo wada hadlaan. Intaas kadib Kejun markii ay guriga dib ugu laabatay, waxay isku dayday inay mar kale wacdo Kanju, laakiin telefoonkiisii wuu dansanaa. Maalinta xigta markay iskuulka timid, waxaa isku dayday inay la hadasho, hase yeeshee wuu iska baxay. Waxayna isku dayday inay u sharaxdo inay jirto isfaham u dhexaysa iyaga, balse isaga go'aan ayuu horey u qaatay oo mar kale ayuu isaga tegey. Goor dambe Kanju waxa uu la socday Mon iyo Joy, balse si lama filaan ayuu uga dhaqaaqay. Waxyar kadib Mon isna wuu iska tegey, taasoo keentay in gaabgalaasada fasalka ay keligeed noqoto oo ay murugooto. Kejun iyada oo guriga kusii socota ayay aragtay Mon oo ay koox dad ahi weerarayaan. Si degdeg ah ayay u bilowday inay dhacdadaasi ay duubto. Markay raggaas arkeen, waxa ay tusisay muuqaalo ay ka duubtay gabadh la joogtay, taasoo hadda la taagan nin kale. Ninkii ayaa ka xanaaqay oo rabay inuu gabadhaasi garaaco, balse Kejun ayaa ka hortagtay iyada oo weli duubaysa. Gabadhii way xanaaqday oo Kejun ayay la dagaashay. Ninkii isna waxa uu isku dayay inuu garaaco, laakiin Kanju ayaa si lama filaan ah u soo baxay oo ka difaacay. Kejun ayaa u mahadcelisay oo waxa ay ku dhahday inaysan sirtiisa shaacin, islamarkaana uu khalad ka fahmay iyada. Maalinta xigta iskuulka waxay ahayd mid aad u faraxsan, sababtoo ah markii ugu horeysay ay caan ka noqotay appka Insta. Kadibna asxaabteed ayaa u mahadceliyeen iyada. Intaas kadib waxay si degdeg ah ugu oroday meesha ay caadiyan kula kulanto Kanju, halkaasoo ay ku aragtay isaga oo ku sugaya. Waxayna u mahadcelisay inuu ka caawiyey inay caan noqoto, isna wuu ka raaligeliyey inuu si khaldan u fahmay. Waxayna u sheegtay in isaga uu baray sida bulshada looga dhex muuqdo. Waxayna weydiisay inuu sii wado caawintiisa, iyadoo dhahday waan dadaali doonaa oo si dhaqso ah ayaan wax u baran doonaa. Markaas ay gacantiisa qabatay, taasoo ka yaabisay, balse wuu ka aqbalay inuu sii caawiyo. Markaas ayaa Leon yimid isaga oo leh, anigana waxaan ka caawin doonaa inaad bulshada ka dhex muuqato. Kadib labadoodii way la yaabeen hadalka Leon. Intaas kadib Leon ayaa dhahay, sababta aad isku aamini la'dahay waa laablaabyada aad wejiga ku leedahay. Taasina waxay ka careysiisay Kenjun iyo Kanju labadooduba. Kadib Kanju waxa uu ku dhahay Leon, halkii aad dhaliili lahayd waa inaad muujisaa wanaag ay leedahay. Laakiin Leon ayaa ku maadsaday oo dhahay, haddaba ii sheeg waxa ay ku fiican tahay iyada. Kanju wuu isku dayay inuu wax sharxo, balse waxa keliya ee uu tilmaami karo waa inay naxariis badan tahay. Kadib Leon ayaa ka dhex galay hadalka oo waxa uu sheegay in isaga uu si fiican u yaqaano Kejun, laakiin Kanju wuxuu ku adkaystay inuu hadda si fiican u yaqaano iyada. Labada nin ayaa markaasi isku dhacay, iyada oo Kejun ay iska fogeysay muranka. Markii ay iskuulka ku noqdeen, kaabgalaasada fasalka ayaa ku dhawaaqday tartan cusub, waa challenge oo la duubayo fiidiyo 1 daqiiqo. Kejun aad ay ugu faraxday oo waxay rabtay inay muuqaalka duubto. Markii hore waxay ka fikirtay inay Kanju ama Leon ay la duubto. Markii ay weydiisatay inay ka qayb galaan muuqaalka, labadooduba way diideen, sababtoo ah Kanju oo ah qof tababar ku jira ma ogola in si guud wejigiisa usoo bandhigo. Waxayna u sheegeen inay tahay inay ku tiirsanaato nafteeda. Taasina waxay xasuusisay muuqaalkii xumaa ee ay horey u samaysay. Markaas ay bedeshay maskaxdeeda. Kanju wuxuu u sheegay in haddii ay rabto inay guulaysato ay tahay in nafteeda ay ku tiirsanaato. Kadib Leon ayaa ku dhahay, xitaa ma ogid fiidiyoga aad duubayso nooca uu yahay. Intaas kadib markii Kejun ay ku noqoto fasalka, waxay aragtay dhammaan asxaabteeda oo si wadajir ah u duubaya muuqaal. Moon ayaa soo galay isaga oo qoslaya, waxayna u malaysay inuu rabo inuu muuqaal la duubo iyada, balse wuxuu ku biiray koox kale. Kadibna waxay u tagtay gaabgalaasada fasalka Joy, waxayna weydiisatay inay la duubto muuqaalka. Joyna way ogolaatay, iyada oo ku faraxday geesinimada Kejun. Dhanka kale, Kanju oo wadada maraya ayaa la kulmay Leon, kaasi oo u sheegay inuu danaynayo Kejun, islamarkaasna ku dhahay, Kanju, been baad ku nooshahay oo ma tihid qof ku habboon inuu daryeelo Kejun, sidaa darteed waa inaad ka fogaataa. Habeenkii Kejun oo sariirteeda jiifta ayaa Joe u dirtay muuqaal qoobka ciyaar oo ay isla samayn doonaan. Kejun ayaa muuqaalkaasi la daawatay Kanju, balse si dhaqso ah ayay uga quusatay, sababtoo ah ma taqaana qoobka ciyaarka. Kanju ayaa u sheegay in John ay tahay qof aad ugu fiican dhaansiga, tan iyo yaraanteediina ay ku guda jirtay. Markaas kadib ayaa Leon soo galay isaga oo ka caawinaya barashada qoobka ciyaarka, taasoo ay aad ugu faraxday Kejun. Waxayna bilowday inay barato. Markii ay dhaansinka baratay, waxa ay u tagtay Joy iyada oo qaadanaysa kaniiniyo, balse way qarisay markii ay aragtay Kejun oo u soo gashay. Laakiin Joy si cad ay uga xanaaqday Kejun. Xaqiiqdun waxa ay tahay in Joy ay jeclayd Kanju, balse Kanju uu jacayl u qaaday Kejun oo u sheegtay dareenkiisa ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban. Intaas kadib markii ay ciyaarta bilaabi rabeen, Kanju, Leon iyo Mong ayaa yimid si ay u daawadaan. Kadib markii ciyaarta ay bilaabeen, Kejun ayaa soo jiidatay dhammaan indhaha, taasoo daawadayaasha ku abuurtay xiiso badan, waxayna arrintaas ka xariisisay Joy. Kadibna musqusha ayay mar kale isku arkeen. Kejun waxay isku dayday inay la hadasho, balse Joy ayaa ku dhahday ha iisoo dhawaanin. Si lama filaan ayay Joy dhulka ugu dhacday iyada oo miyir la. Intaas kadib Joy waxaa la geeyey qolka caafimaadka ee iskuulka. Kalkaalisadu waxa ay sheegtay in Joy ay qaadatay kaniiniyo miisaan dhimis ah oo iskuulka laga mamnuucay. Markii dambe Kejun markii ay u tagtay si ay u hubiso xaaladeeda, Joy oo soo toostay ayaa hadal Kulul kula hadashay, iyada oo tiri, "Waan ku necbahay." Taasina waxay aad uga naxisay Kejun, iyadoo ogeyd in Joy ay jecleyd Kanju. Kadibna Kejun waxay u sheegtay Kanju inay rabto inay runta oo dhan u sheegto qof walba, xitaa jaceylkii ay horey ugu khasabtay inay ahayd oo keliya qorshaheeda. Waxayna mar kale ku khasabtay inuu bandhigto jaceylkiisa, waxayna ku hanjabtay haddii uu diido inay soo bandhigi doonto muuqaalka Kanju. Laakiin Kanju ayaa fahmay sababta ay sidaas isku beddeshay, balse way ka fogaatay oo waxay ku adkaysatay inuu sidaas sameeyo. Intaas kadib Kejun ayaa fadhiisatay keligeed meel cidla ah, iyada oo ka fikiraysa sida ay ugu soo dhowaatay Kanju, waxayna isku dhahday inay ahayd inay mar hore ka fogaato Kanju. Sikadiisa ayaa Leon u yimid isaga oo arkaya iyada oo ooynaysa, wuxuuna geeyey maqaaxi si ay wax u soo cunaan. Markii hore way diiday inay wax cunto, balse Leon ayaa ku khasbay inay wax yar cunto. Waxay u sheegtay inay ahayd inay ka fogaato Kanju, sababtoo ah waxay dhib u geysatay dadka kale, iyadoo ula jeeda Joy, iyo inay ahayd inay ahaato qof aanan waxba galabsan. Markii uu maqlo waxa ay leedahay, waxa uu geeyey meel ay carruurnimadooda ku ciyaari jireen. Halkaas ayuuna ku dhiirigelinayaa isagoo ku leh, "Waa inaad adkaysataa oo aanad ismurjin." Kadibna Kanju ayaa ku dhawaaqday magaca Kanju, taasoo Leon ka xariisiisay. Sikadiisa ayay u arkeen Kanju, wuxuuna la joogaa iyaga, wuxuuna isku dayay inuu Kanju la hadlo, laakiin Leon ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay in isaga uu ahaa kii ugu horreeyey ee la kulmay. Kejun ayaa la hadashay Leon, iyadoo u sheegtay inay la kulmi doonto mar kale, kadibna way ka tageen. Intaas kadib Kanju si degan ah ayuu usoo afjaray wixii u dhexeeyey iyaga. Maalinta xigta ee iskuulka, qof walba si xiise leh ayuu u sugayaa soo muuqashada Kanju oo ah xidiga iskuulka. Kanju waxay isku dayday inay la hadasho Joy, laakiin Joy ayaa joojisay oo xitaa fursadu ma siinin inay hadasho. Si adag ayuu la hadashay, kadibna way ka tagtay. Markii dambe Kejun waxay ogaatay in qoraallo badan oo magac la'aan ah oo ku saabsan Kanju ay internetka ku faafeen, waxayna doonaysaa inay dhammaan ka tirtirto. Habeenkii iyada oo fadhisa oo qoraalada ay tirtirayso ayaa Joy aragtay, gacanta ay ka qabatay iyada oo doonaysa inay maqasho sababta. Joy telefoonka ay ka qaaday oo waxa ay ku leedahay, "Sug ilaa aan ka soo laabto." Isla xilligaasi Kanju waxa uu duubayaa muuqaal uu ku sheegayo wax walba. Dhinaca kale Kejun way ooynaysaa, waxayna ka fikiraysaa in Kanju u sheegto waxii dhacay. Dhanka kale Leon waxa uu ku jiraa tababar. Maamulaha ayaa u sheegay in hadda uusan dadweynaha wejigiisa usoo bandhigi karin. Muuqaalka xiga ee iskuulka, Kejun waxay aragtay saaxiibadeed oo dhan oo ka hadlaya Leon markii ay ogaadeen inuu yahay tababare, laakiin ma aragto Kanju iyo Mon. Markaas kadib waxay u tagtay John iyada oo ka codsatay in telefoonka ay dib ugu soo celiso, waxayna ballan ku qaaday inaysan si khaldan u isticmaali doonin, laakiin John way ka diiday. Waxayna sidoo kale sheegtay Joy inay ogaatay sirta Kanju iyo inay doonayso in muuqaalka ay ka heeso ay soo bandhigto si sirtiisa loo ogaado. Kejun waxay isku dayday inay ka joojiso, laakiin John way go'aansatay. Markii Joy ay bixi rabtay, Kejun way ka daba orday, wayna ku dhacday. Kadibna telefoonka ayaa gacanta Joy ka baxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna Kejun way qaadatay oo orod ayay meesha uga tagtay. Tanina waxay ka careysiisay Joy. Markii Kejun ay fasalka ku laabato, qof walba waxa uu ka hadlayaa muuqaalka lama filaanka ah ee Kanju. Kadib Kejun waxay ku dul dhacday Leon, kaasoo sababay telefoonkeeda inuu dhulka ku dhaco, waxayna ka welweshay inuu jabay. Leon wuxuu u sheegay in sirta Kanju ay ku dhowdahay in la ogaado. Kejun si weyn ayay u saameeyeen arrintani, waxayna rabtaa inay hesho waddo ay Kanju ku caawiso. Tanina waxay ka xariisiisay Leon oo uu ka tagay. Kejun waxay tagtay meel iskuulka ka mid ah, waxayna halkaas ka heshay Kanju oo la jooga Joy iyo Mon, waxayna hubisay xaaladda Kanju. Kejun waxay isku dayday inay xal u hesho dhibaatada Kanju, laakiin Joy aad ay ugu xanaaqsan tahay. Kejun markaas ay sheegtay in John ay ka dambeysay qofkii magac la'aanta ahaa, islamarkaasna ay aragtay qoraalada oo dhan, cidda qoraysa iyo cidda tirtirtay. Kanju wuu rumaystay, wuxuuna fahansan yahay inay run sheegayso. Wakhtigaasi Kanju wuxuu dareemayaa in sirtiisa horey loo shaaciyey. Markaas ayuuna go'aansaday inuu soo daayo muuqaal uu ku sheegayo inuusan ka tirsanaynin kooxda tababarka iyo inuusan ahaynin tababare. Joy way xanaaqday, kadibna si degdeg ah ayay meesha uga baxday markii ay aragtay muuqaalkaasi. Keju way ooynaysaa iyadoo u sheegtay Kanju inay doonayso inay xaaladda hagaajiso, laakiin Kanju si degan ayuu uga codsaday inay isdejiso. Markii ay fasalka kusoo noqdeen, waxay arkeen in saaxiibadooda iskuulka ay meesha Kanju uu fadhiyo ay rinji ka buuxiyeen, misena ay khashin ku tuurayaan. Kejun iyo Mon ayaa ka joojinaya falkaasi. Kadib Leon ayaa Kanju u wacay, wayna wada baxeen. Maalintii abaalmarinta tartanka muuqaalka, guulaystayaasha ayaa la shaaciyey, waana Kanju. Wuxuuna koray masraxa, wuxuuna saaxiibadiis ka raaligeliyey wixii uu sameeyey, isaga oo leh, "Waxa aan ku noolaa nolol been ah, balse hadda waxa aan rabaa inaan si xor ah u noolaado." Markii dambe Joy ayaa u wacday Kanju oo la kulantay, wayna raaligelisay. Kejunna way ku faraxsan tahay inay aragto inay heshiiyeen Joy iyo Kanju. Intaas kadib Kejun waxay dib ugu celisay telefoonka meeshii ay kasoo heshay, kadibna waxay la kulantay Kanju. Markii ay aragtayna way ku booday oo laabta ay gelisay, waxayna uga mahadcelisay casharadii qiimaha badnaa ee uu baray. Iyaga oo wada fadhiya, Kanju wuxuu u sheegtay inuu si dhab ah u jecel yahay. Intaas kadibna waxay ku wada nool yihiin nolol farxad leh iyaga oo asxaabtooda la jooga. Kejun ayaa ku dhahday, "Qof walba waa inuu diiradda saaraa astaamaha.
Gaarka ah ee shakhsiyadiisa si loo jeclaado ama uu caan u noqdo. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.